How to organize. How to organize, sida loo agaasimo, a debate, dood ayaa cinwaan noo ah. Part two, qaybtii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. How to organize. How to organize, sida loo agaasimo, a debate, dood ayaa cinwaan noo ah. Part two, qaybtii labaad. All the speakers, dhammaan hadlayaasha, must refer to the chairperson, waa inay u tixraacaan guddoomiyaha, before they began, inta aysan bilaabin, their arguments, doodooda ama murankooda, while, goortii, making, ay sameynayaan, their arguments, murankooda, and as they conclude, iyo markay gabagabeynayaan. Each speaker, hadlaa walbo, is expected, waxaa laga filayaa, to argue, inuu ka doodo, his or her opinions, ra'yigiisa ama fikirkiisa, fikirkeeda, ra'yigeeda ama ra'yigiisa, as convincingly, si lagu qanco, as possible, oo suurtagal ku ah. A point of order, nidaamka pointiga, is raised, ayaa lasoo muujiyaa ama kor loo taagaa. A point of order is raised, nidaamka habka nidaamka amarka tilmaamaha wax qaldan marka, raised when, goortii, a speaker, hadlaagu, goes against the rules, uu ka hor imaado sharciyada, of debate, ee dooda. It's important, waxaa muhiima, to ensure, in la hubiyo, that the speakers, in hadlayaasha, follow, ee raacaan, the rules, sharciyada, of a debate, ee dood. A point of order, nidaamka pointiga, cannot therefore, sidaa darteed, be ignored, layskama indhatiri karo ama layskama jaahil yeeli karo. A speaker, hadlaagu, might also, xitaa waxaa dhici karta, present, inuu soo bandhigo, a fact, xaqiiq, oo an argument, muran, which one of, taasoo, the opponents, mid ka mida mucaaradka ama kuwa kasoo horjeedo, thinks, ay u maleeyaan, is incorrect, inay qaldan tahay, or misleading, ama si qaldan loo hogaaminayo. The opponent, mucaaradka, might raise a point, iyuu soo saari karaa tilmaan, of information, oo xog, so that, sida aaweed, he or she, isaga ama iyada, can be given, waxaa la siin karaa, the opportunity, fursadda, to correct, ay ku saxaan, the wrong or misleading information, warbixinta qaldan ama sida qaldan wax uu hogaaminayso ama loo hogaamiyey. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.